Runtii aad waxaan ugu faraxsan oo doonayaa inaan taabto ciyaarihii gobollada ee dalka ka dhacay. Ciyaarahaasoo runtii ku soo dhammaaday si guula. Tartanku waa wax caadiya oo had iyo jeer dee waa la tartamaa, cidun baana guushu raacdaa, laakiin libtu waxay ku jirtaa iyo sharaftu ciddii si quruxda badan ee sharafta ah ee qadarinta mudan ee dadnimada ay ku jirto iyo akhlaaq iyo asluub ahaan. Waxaan jeclahay taasna waxaa hantay gobolka Awdal ciyaaryahankoodii. Waan iyo aad baan fursadda tan ugaga mahad celinayaa sidaas guusha iyo aragtidaa wacan ee ay bulshada u soo jiideen reer Awdal, ee ay muujiyeen, inta kalena ay u tahay ku dayasho sidaa ay reer Awdalba u yidhaaheen. Waa gobolka qura runtii waan daawanaan jiray marka ciyaaruhu jiraan, xilliyada aan fursad u helo, aanan markaa hawl kaloo caafimaad aanan ku maqnayn. Waan arki jiray gobollo badan oo cabanaya ama gobollo markiiba laga saaray, sidii gobolkii Togdheer oo aan aada iyo aada runtii uga xumahay wixii gobolkaas arrintiisa iyo say u dhacday. Aniga waxaa iigu dambeysay dee gobol runtii mid ah oo ciyaaryahankiisuna dee farqa jira, laakiin ay inay si guula ay ma garanaysaa ay ku tartamaan oo gobolka magaciisa iyo sharaftiisaba ay kor ugu qaadaan. Kolley intaa u dhaafi maayo, laakiin gobollo badan oo kaloo dee cabanayo ama hadlayo way jiraan. Awdal way kaga duwanay intaasoo dhan. Ciyaartay ciyaartana kumay guuleysan, laakiin waxay ku guuleysatay asluubtii iyo akhlaaqdii. Waana fiican tahay, waana ku dayasho wanaagsan, waana jeclahay inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii iyo mas'uuliyiintii gobolka iyo degmadaba madaxdoodii ee la socotay ee berber socotay iyo madaxdii kale ee gobolka ka soo jeeday ee ku sugnayd caasimadda, dhammaan intii kala qayb gashay ee garab socotay iyo dhallinyaraduba waxay leeyihiin ammaan, ammaan bay leeyihiin. Iyaga intaasaan iyana ku dhaafayaa. Waxaan rajayn doonaa akhlaaq wanaagga iyo sharafta ay gobolka u soo jiideen in ay sanadka dambe ciyaaraha lagu qaban doono Awdal. Taasina waa mid kolley dee wasaaradda qorshay leedoo u taalla, laakiin ka gobol ahaan waanu gudbin doonaa annagu in aanu sanadka noqono sanadka soo socda kuwa gobolkooda lagu qabto ciyaarta. Garoonkiina waa kaasoo iminka dee gabagabow inoogu dhow yahay. Wixii kolley xaalxaale ka dhimana dib baan u wada wanaajisan doonaa. Marka taasi waata ciyaaraha. Ta madaarka jeceshiin inaan ka hadlo, madaarku xadkiisii intii aan maqnaabaa maamulka gobolka iyo maamulka degmaduba ay sugeen oo hawl badan ka qabteen. Wasaaraddana runtii ballanqaad wanaagsan baan wasiirkana ka hayay oo aad ba iiga ballanqaaday inuu u soo diri doono wafti ku sameeya assessment iyo baahidiisa eega, dabeetana wixii wax ka qabadana dee si deg dega looga qabto, madaarkuna uu noqdo mid la isticmaali karo waqtiga xagaaga iminka aynu ku jiro inuu la isticmaali karo oo bilaabmo. Waxaan rajaynayaa lamaan kulmin wasiirka soo noqodkaygii. Waxaan ku soo dhaafay magaalada Hargeysa iyo caasimadda, si toosaan u soo dhaafay, maalin baan joogay. Waxaan rajaynayaa markaan iminka ku noqdo, dib ugu noqdo, inaan wasiirkana la kulmo, arrinta madaarka wixii ku saabsanaa aan soo dhammaystirno. Bulshada reer Awdal ee qurba joogga ah lamaan kulmin, si guud ulama kulmin oo meel kumaan kulmin, laakiin si farad farad ah iyo annagoo telefoonada si aada ugu xidhiidhnay. Taana waxay u suurogeli waayey, ay u suurogeli weyday aniga dartay oo caafimaadka dee ka shaqaynayay oo baaritaano iyo maalin walba dhakhtar gaara ahaa, saasaan inoogu suuro gelin. Aad baan u jeclaayeen inaanu meel ku wada kulanno, laakiin si koox kooxaa baanu u kulannay.
Runtii gobolkana waan uga warramay, iyaguna waxay ii muujiyeen intii awooddooda wixii ay inala soo qaban karaan inay nala soo qabtaan. Waan rajaynayaa wixii baahidu tahay ee aynu u gudbisano ee dhab ah inay wax ka soo qabtaan oo ay nagala qabtaan ayaan u rajaynayaa. Iyagana markaa aan xaggooda intaas ayaan runtii ka odhanayaa. Rag badan baanu isbaranay oo aanan hore u soo aqoon oo ka soo jeeda gobolkan oo joog ku nool qurbaha dalka Ingiriiska khaasatan. Marka dee aada iyo aad baan idinkana idinka mahad celinayaa saxaafad ahaan. Gobolka si wanaagsan baad ula shaqaysaan iyo degmada iyo guud ahaanba. Run ahaantii waana wacan tahay, waayo saxaafaddu waxay ka mid tahay dhismaha dowladeed ayay ka mid tahay. Meelaha had iyo jeer waa inaad aragti wanaagsan iyo sawir wanaagsan aad ka bixisaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo degmadaada iyo gobolkaaga intaba. Yani sawir wanaagsan inaad ka bixisaan baa waajiba oo had iyo jeer qofka wax garanaya uu sameeya. Inagu dal curdana baynu nahay, dimuqraadiyaddu way jirtaa, laakiin dimuqraadiyaddu waa sida adigu aada u isticmaashay ayay ku xiran tahay. Ma aha dimuqraadiyaddu in caytan iyo meelaha qaarkood waan iyo madaxda qaarkood, ragga qaarkood ee ama xisbiyada ha ahaadeen ama rag badan oo dee oday akhyaarahoo la yaqaano aqoon-yahana ah siday u hadlaan marar badan baad oranaysaa runtii sidii habboonayd maaha, waayo maaha dalkani dal inta badan sawir xun laga bixiyo. Waa dal aan la aqoonsan, waa dal u baahan had iyo jeer in sawirka wanaagsan iyo dhinaca wanaagsan wax laga tuso bulshada caalamka. Uma baahna dhinaca xun inaad wax ka tusi. Waxaa ka mid ah anugu saxaafadaha qaarkood had iyo jeer waxay adeegsadaan inay baadi doonaan dhinaca xun, kuma qurux badnaa, waayo adagaa mas'uuliyadda ku saarantahay. Qof kasta oo muwaadin mas'uuliyad baa saaran, mas'uuliyadda saaran qaybtii u lahaa sidii aad wax aan wax ku noqon lahay waa mas'uuliyad baa kaa saaran. Sidaa darteed waxaa habboon in aynu dhinaca wanaagsan wax ka tusno bulshada caalamka iyo adduunyadoo dhanba, innaguna aynu isku waanino dhinaca wanaagsan, dhinaca xunna iska laabno. Idinkana waxaan idin leeyahay runtii idinka mahad celinaya ka gobol ahaan, dhinaca wanaagsan baa ka shaqaysaan, runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana jeclahay saxaafadaha kale ee gobollada iyo khaasatan caasimaddu inay ku dayasho wanaagsan aada u noqotaan, waa aada u noqotaan. Intaasaan ku soo gabagabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.